Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay qarax xooggan oo saakay ka dhacay agagaarka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Kulan maanta la filayay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in lagu dhaariyo ayaa la sheegayaa inuu dib u dhac ku yimid. Waxaa sii xoogeysanaya muranka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo la isku haysto xildhibaano ay dib u celiyeen guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha Bangiga Somaliland ayaa faahfaahiyey sababaha keenay sicir bararka ku yimid maciishada deegaanadaasi iyo sarifka lacagta doolarka oo cirka isku shareeray. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay qabatay 570 qof oo loo soo xiray inay ka tirsan yihiin kooxda Kurdishka ah ee iyadu sheegatay dhowaan qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul. Magaalada Xalabna waxaa ka bilaabanaya maanta daadguraynta dadka rayidka ah ee muddo ku go'doonsanaa magaaladaasi iyo maleeshiyooyin laga qaadayo heshiis horay ay u gaareen Turkiga iyo waddanka Ruushka. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiiyo fidsan. Qarax xoogan ayaa saakay waxa uu gelgelay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka guriga hooyooyinka. Qaraxan ayaa warar hordhaca oo soo baxay waxay sheegayeen in ay ku dhaawacmeen shan qof, islamarkaana ujeedada qaraxa lagu tilmaamay inuu ahaa in lala beegsanayay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Daawadayaal, halkani waa maqaayada The Village oo ku taalla hooyooyinka. Waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, kaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ayadoona lagu dhuftay. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay, halkaani waxay ahayd halkay isugu yimaadaan wariyaal aad u fara badan, islamarkaana ay ku war kala qaataan. Waxaan jeclahay inaan qaar ka mida wariyaashii xilligaa ku sugnaa aan wax ka weydiiyo sidoo dareenkooda uu yahay iyo weliba marka uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Wallaahi dareen laga warrami kara meesha ma yaallo. Intaysan wax dhicin ka hor ayaan meesha fadhinay oo aan isku xog wareysanaynay ishuhu ka jiro magaalada Muqdisho maanta. Wax yar kadib ayaa gaari waxaa maqlay dhawaq gaari. Markii la maqlana waa la kala cararay. Markii la kala cararana kadib, daqiiqada kadibna waxaan ka war helnay qaraxan u dhacay. Haddii aysan ahaan lahayn in ay wax dhacaan kadib uusan hore uu ka qarxi lahay, wariyaasha maanta meesha fadhiyey nafsad ahaanteedu way dhammaan lahaayeen. Hadda aniga indheyga waxaan ku arkay yar Kulmihii u shaqaynayo Cabdiqaadir Muxudiinullah uu ku dhaawacmay, iyo yar militariga ka tirsanaa uu ku dhaawacmay, iyo taraafikada nin ka tirsanaa uu ku dhaawacmay. Marka dareenkayga haddii aan soo koobo waa mid aad u kacsan, waayo waa markii shanaad ee meesha la qarxinayo aan isugu imaano, aan isku xog wareysano.
Haddaba qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isugu jira kuwa booliiska iyo weliba nabad sugid. Goobta uu qaraxa ka dhacay kadib ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba iyo mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle oo xilligaa ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay.
Arkay inuusan baxsanaynin, uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin, buu tabeella ku dhuftay. Marka waxa weeye waa tabeella dilo weeyaan, waa tabeella qarxiye ahay. Marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Qaybaha la yaab kale waxa weeye, inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan. Naftiisiiba uu dhaqaajiyey, waa qarxiyey, waa ka halka asoo go'go'an yaalla. Annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay. Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Inta ka hartee soo socotana sidaa yeela, eryadow guba oo qarxiya ayaga inta sidii qarxin, oo ayaga dila inta sidii dilin. Guud ahaan khasaaruhu intaas weeyaan.
Siyaasi ka mid ah xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle.
Ilaahay waa naga bixiyey. Gadaalaan joognay markuu qaraxa meesha ka dhacayay. Wax maarata shacabaana kuma dhiman, wax masuulaana kuma dhiman. Siday maaganaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ay la maaganaayeen, Ilaahay maaragtaa. Xilliga gadaal waxaan ku sugnaay hooyooyinka, dhinaca hooyooyinkaan joogay oo maqaayadda gadaashooda. Gaariga halkaasuu ka soo cararay dhinacan sayidka, waana laga daba ordaayey. Nin xoogganoo madoobaana waday. Marka Ilaahay waa naga bixiyey. Gaariga waa gadoomay, ninkan waa ka meeshaas yaallo, waana qarxay. Ciidamada maaragta ammaankaana ka daba ordaayey, hal gabaraa meeshaas ku dhaawacanta. Marka Ilahay waa naga bixiyey.
Daawadayaal, halkani waa maqaayadda Village. Goordhow ayaa waxa uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Aniga iyo tiro wariyaala waxaan ku sugnayn halkan marka uu qaraxa dhacaya ka hor, balse markii aan maqalnay si shil ah Alla ayaa naga badbaadiyey. Marka ugu horreysay aan maqalno si shil ayaa gaariga loogu soo dhuftay derbiga. Kadib markii aan bannaanka u baxnay, gaarigii durba waa uu qarxay. Ilaa iminkana ma jirto wax khasaaro oo dhimasho ah uu geystay qaraxan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta baaqday kulan la filayey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dhaarin lahaa. Arrintan ayaan la ogeyn sababaha keenay dib u dhaca, halka dadka qaar ay ku tilmaamayaan qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho aawadeed, halka warar kalena ay sheegayaan in arrintani ay ka dambeysay muran soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka oo isku haya xildhibaano dib loo celinayo. Arrimahan ayaa waxa ay soo baxayaan xilli horey loogu heshiiyey in maanta 15-ka bisha. Waxaa sii xoogaysanaya muranka u dhexeeya guddiga doorashooyinka dadban. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa inuu amar ku siiyey xildhibaanada deegaanadiisa ka soo baxay inaanay qaadan karin kaararka aqoonsiga, isagoo si weyn uga caraysan hadallo ay soo saareen ama qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo ay ku sheegeen ilaa shan xildhibaan oo lagu doortay magaalada Baydhabo in lagu noqonayo doorashooyinkooda, taasoo ay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ku tilmaameen mid dana siyaasadeed laga leeyahay. Waxaa sidoo kale arrimahan si weyn uga hor yimid madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isaguna dhaariyey oo markaa isaguna markaasi sameeyey inuu shahaadooyinkoodii siiyo xildhibaano muran uu ka taagnaa, guddigana ay sheegeen in doorashadooda dib loogu noqonayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka soo horjeestay qoraal ka soo baxay guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban oo soo celiyey laba xildhibaan oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu siiyey xildhibaanadii lagu soo doortay Jowhar shahaadooyin ay ku aqoonsanayaan inay ku matalaan baarlamanka cusub.
Inuu stateku inay xildhibaano buuxa yihiin inaan waxu ahaa siin. Waxaan rabaa dhowr qodob oo kookooban inaan taabto. Qodob waxa waaye, annagu dadkaan soo dooranay waa naqaan, cidaan annaga ahayn oo xaq u leh inay dadka doortana ma jirto. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan heer gobol iyo heer qaran intaba waa ay fadhiyeen, waana ay muxuu ahaa ka qayb galeen doorashooyinka halkaa ka dhacay. Sidaa darteed waxa waaye, dadkii Soomaaliya 60-kii iyo kasii horay iyo wakti walbo ay doorasha dhacaysay dad wax qabaa waa jireen, dad kursiga hadduu u suurageli waayo wax sheeganayaa waa jireen, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay annagu dadkaan soo saarnayna waa dad deegaanka mathali kara oo aan ku qanacsannahay. Ergadii soo dooratayna ay joogto, cid aanu ka asmacaynaa hora haba yaraatee ma dhici doonto xildhibaan aanu soo doorannay in la yidhaahdo ku jiro.
Xildhibaanada shahaadada uu siiyey madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ku jira labada xildhibaan ee guddiga khilaafaadka laaleen kuraastooda, kuwaasoo kale ah wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Cabdulaahi Xasan Nuux iyo Cabdicasiis Saalax Carmaan. Labadan xildhibaan ee shahaadada xalay la siiyey ayaa ka mid ah 11 xildhibaan oo kuraastooda dib loogu soo celiyey, waxaana la sheegay in xildhibaanadani lagu doortay nidaam aan sharci ahayn, sida ay sheegeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay sare u kaca doolarka iyo weliba maciishada oo iyana sare u kac uu ku yimid. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli dadka deegaanadaasi ay walwal badan ka qabaan sarifka doolarka oo aan iminka lahayn meel joogto ah oo uu ku nagaanayo, iyadoo marna uu kacayo marna uu hoos u soo degayo. Xildhibaano ayaa la sheegayaa inay kusoo biireen xisbiga muxaafidka Ee Kulmiye kulan ka dhacay magaalada Boorame. Wariyaheena Maxamed Dabshid ayaa warkan noo soo diray.
Wuxuuna bilowga shirkiisa jaraa'idba guddoomiyaha bangiga Somaliland diiradda ku saaray sixir barar 48-kii saacadood ee laga soo gudbay xadhkaha goostay, kaasoo qirinqiir geliyey guud ahaanba nolosha dadka danyarta ah. Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha bangiga oo qayb ka mida warfidiyaanka kula hadlayey xarunta bangiga, ayaa arrintani sharaxaya.
Intii imaka aanime waxaan ku jirnay talo iyo qaabkii aanu bal ula tacaali lahayn shilinka Somaliland siduu kor ugu soo kici lahaa, suuqyadana ay u diiri lahaayeen, shilinka Somaliland ugu diiri lahaa. Talooyin badan markii aanu qaadanay, runtii waxaanu isla garannay dadkii ay khusaysay, ama sariflayaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan shirkadaha kale ama ha ahaadaan bangiga ama mas-uuliyiinta dalka, dhammaantood waxaanu isla garannay in aanu qaadno tallaabo oo shilinku kor ugu kacayo, dollarkan aanu hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaad oo kale. Sidaa darteed waxa uu ahaa markii daraato 8200 ayuu ahaa, ayuu gaadhay. Shalayto oo aanu aad iyo aad runtii ugu gallay suuqa, xoog u gallay, lacag fara badan aanu ka soo xaraynay, lacag badan oo dollarana aanu gelinay, waxa uu gaadhay 8000, 7800. Maantana waxaan jecelahay inuu tago, sidaan ugu talagalay suuqa, inuu 7700 u noqdo. Taasi markaa waxay tusaysaa hoosu dhac ah uu ku yimid dollarka labadan cisho. Kalana hadhi mayno, waanu wadaynaa ilaa iyo intuu gaadhayo heer macquul ah oo ay labada dhanba raalli ka yihiin. Waayo lafahantiisa hadduu dee baalku dollarku hoos sii dhaco, haddana maciishada kale ay nagu kacaysa, oo haddii hoos sii dhaco oo haddana waxa la odhanaya dollarkii baa la iibsan kari waayey oo xoolihii maciishadii dollarkan kusoo iibsanaya la iibsan kari waayey. Marka heer ay labaduba raalli ka yihiin inta aanu gaadhsiinayno shilinka iyo dollarkuba intaanu gaadhsiinayno, waanu wadaynaa arrintaas, waana joogto ayaanu u wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaanan ku wargelinaa shacbiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta qarankaba.
Isku soo wada ururiyo, hadalkan isaga ee ka soo yeedhay guddoomiyaha bangiga ayaa ku soo beegmaya xilli shacbiga Somaliland ay si weyn uga qaylinayaan sixir barar saameeyey guud ahaanba suuqyada dalka. Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Kalsan, Hargeysa.
Xildhibaano ayaa la sheegayaa inay kusoo biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kulan ka dhacay magaalada Boorame. Wariyaheena Maxamed Dabshid ayaa warkan noo soo diray.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama xalay waxaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ku soo dhoweynayeen xubno ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Baki iyo Boorama oo ay horkacayaan meeyarada degmooyinkaasi oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbil xaakimka Kulmiye, haween, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye gobolka Awdal iyo qaar ka mida xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Farxad weyn oo ah maanta xisbiga Kulmiye ee cadaaladda iyo horumarka in ay ku soo biireen xildhibaano culus oo ka soo baxay golihii deegaanka ee degmooyinka Boorama iyo Baki. Waxa uun taasi markhaati u tahay guulaha isdabajoogga ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Salal.
Xisbigu waa xisbi miisaan leh, waa xisbi soo taliyey, waa xisbi soo shaqeeyey. Waxaan u sheegaynaa kolley caawa waxa iska leh ragga miisaan kale ee labada degmo ka soo galay xisbiga iyaga ku soo biiray. Waxaanu idin leenahay gacmo furan, waxaanu idin leenahay nala shaqeeya, waxaanu idin leenahay miisaankaad leedihiin baan hamigaynigu haynaa.
Tira ka hadhay gobolka Awdal ee maxaan ku dhahay aan badnayn ku soo biira xisbiga horumarka iyo cadaaladda. Xildhibaan kasta oo golaha deegaanka ka tirsan oo caawa ku soo biiray wuxuu wataa 2000 oo cod ama 3000 oo cod ayuu wataa. Taasina waa guuli soo weynta Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, ku soo dhawow degmada Boorama.
Waxaa la yidhaha haddaba dee Muuse meel walba looga yimi, laakiin bile xero inoo qaadama weyne. Farsamadii aynu dadkaa isugu hayn lahayn unbaa maanta inaga dhimane. Dad Kulmiya dibadaha ka raadsadaa ma yaallo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, meeyarka degmada Baki Maxamed Caateeye iyo qaar ka mida xildhibaanada ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye ee ka socday degmooyinka Baki iyo Boorama, waxaana ay xuseen.
Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka inaan noqonno garbayaasha aad ku duushay. Taasi waa ballanqaadkayga koowaad, annaga oo isku xidhan weliba degmooyinka. Ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa ama dawladi. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato.
Waxaa ka soo baxay ururkii la odhan jiray ururka ummadda ee Gaboosta ka soo baxaanu 3 4 16 cisho markii doorashadu ay dhacsaneyd baan anu shir jaraa'id qabtay. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Lix qodob oonan ku qaatay baan maalintaas sheegay oon ku raacay. Mabdi'iyan baan raacay, anu lacagna kuma raacin, qabiilna kuma raacin.
Leeyahay inaan xubin Kulmiyaa oo adag noqdo sidaan ummadda u ahaa baan iigu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ugu mahadnaqayaa iyo xildhibaanada. Hadal badan hama buuxsho.
Waxaan anagu aaminsannahay ama taageersannahay fikirka Kulmiya ku shaqaynayo. Fikirkaas ayaan qaadanay. Aadna waxaan soo dhaweynaa fikirkaa wanaagsan iyo horumarka iyo waxqabadka ay u horeyso waddada Boormiyo isku xidhaa Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye waanu aragtidaydan ku taageernay. Taamarkaa soo dhaafo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse bari gacantuu soo taagay oo Cabdiraxmaan yaa ugu horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna gacantuu soo taagay, Awdal Daahir Rayaale Kaahin buu gacanta u soo taagay, xukuumadda iminka joogta Axmed Maxamed Siiraayu gacanta u soo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamana kuleenana wadda ree Awdal lahay, xaqna waad u leedahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Waxaanay gebi ahaantoodba soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye.
Waxaynu ku aamini karaynaa maanta qaranka waa nin adag oo go'aan leh oo Muuse Biixi Cabdileera ku aamini karaynaa.
Aad baan muxuu ahaa kolley xildhibaanada hadda la shaaciyey, isku shaaciyey inay muxuu ahaa taageeradooda u muujiyeen oo ay ka mid noqdeen xisbiga xisbulxaakimka xisbiga Kulmiye, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa iga dardaarana oo taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha kale axsaabta kaleba, xisbiga Waddani iyo xisbiga Ucidba, waxaynoo badana ciyaar wanaagsan.
Ka wada shaqayn doonaa ama waxaad ku qanacdeen himilada iyo hiigsiga xisbiga Kulmiye, taasi ood aragteen isbeddelka ka dhashay intii uu Kulmiye dalka taladiisa gacanta ku hayay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbilxaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Abaal weyn buu Kulmiye idin hayeeye shacabkiinuwa xoojinta aad soo xoojiseen ee cuduuda ula timaadeen ee caqliga ula timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada. Waxaana si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobollada Awdal. Waxaa kaloo ku darayaa caawa war ahaan in maanta magaalada Berbera xaflad weyn lagu qabtay oo Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashiisa kuwaan kudhe maanta kowdii iyo barkii iclaamiyeen inay dhammaantood ku soo digarabteen oo ku soo wareegeen xisbiga Kulmiye.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu maamuusayo xuska mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Waryaheenna Xaliimo Cali ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo dirtay.
Khaliilu Raxmaan Sababta naartii janna looga dhig.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoona halkaas kusoo bandhigay farxadda xuska Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Xuskaan lagu xusayay dhalashada ayaa ka socotay magaalada, iyadoona maanta ay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay. Culimaa udiinkii kasoo qayb galay xuska ayaa hadallo kala duwan goobta kasoo jeediyey, ayagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhalashadiisa lagu weyneynayo lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam bishan Rabiicul Awal ayuu dhashay, 12-keeda iyo 9-keeda aqwaal oo laisku khilaafsan yahay waaye, laakiin bisha Rabiicul Awal inay tahay khilaafu kama taagna. Maalin Isniin ah inuu dhashayna khilaafu kama taagna. 20-ka bisha Agostos ayay aheeday sanadka 500 iyo muxuu ahaa 70-kii muxuu ahaa milaadiga ayuu dhashay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa la isku hayana waxa weeye keliya un taariikhda nebiga sala Allahu alayh wasalam in dadka la baro, dadka muslimiinta ah, siirada nebiga, taarikh nololeedka nebiga sal Allahu alayh wasalam in looga sheekeeyo, la baro, maxabada nebiga dadka quluubtooda in lagu beero. Maahane ma aha nebiga sala Allahu alayh wasalam xuskiisa mid sanadka sanad ah oo maalinta oo keliya la xusaya ma aha. Nebiga waqti walbaa la xusaa sala Allahu alayh wasalam. Waxaa lagu xusayaa maalintii mu'adin kastoo aadaamaya wuxuu ku aadanaya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed xuskiisa waaye. Nin kastoo salaadan tukana dhahayana atixiyaadka markuu akhriyo salliga nebiga sala Allahu alayh wasalam ayuu ku xusayaa. Khadiib kastoo khudba akhrinaya maalinta jimcaadna saas oo kale nebiga ayuu ku salinaya, hadduuna ku salin khudbadiisa baa jaban. Xuska nebiga sal Alla alay slam maaha mid ku kooban maanta iyo maalmahaan ama bishaan maaha, waa mar walba mid qalbigan aanan ka go'in, laakiin munaasabad darteeda bishuu dhashay iyo maalintuu ku beegneed dhalashadiisa ayaa sidaas loo soo agaasimay.
Nabiga camtay faliiladiisa yani wax la koobi kara ma aha, mucjisayaalkiisa wax la sheegi kara ma aha, oo Ilaahayga abuurta ayaaba ammaanaya yiri innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukro fadligiisa Ilaah anugu gudbiyo.
Ay tahay 13 miya 14, 15 ay tahay. Intii xafladdaas dhigtay amaba noo keentay waa ku mahadsan yihiin. Ummatal Maxamedka meeshuu joogaba waxaan jecelnahay gobol iyo degmaba in yacni sharaftaan lagu socdo, Ilaahay nagu noolee, nagu soo dilo. Macnaha nabiga calayhi salaam nabiga yidhi macnaha sunnadeyga ninkii noolee kaanama anuu inooleeya aska mid yahay. Marka macagiisana Allah nagu xilo.
Munaasabadani lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Jowhar ay noqotay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaliime Cumar Cali, Xaliime Xilkas, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Ka mid ah ganacsatada waaweyn ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa sheegay in uu qalad ka galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, islamarkaana uu cudurdaar ka bixinayo arrintaasi. Wariyaheenna magaalada Qardho, Nadiif, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ganacsade Cabdicasiis Axmed Nuur, Cabdicasiis Delebey, oo ka mid a ganacsatada ku dhaqan gobolkan Karkaar, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ugu gafay Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ah boqorka 34aad ee beelaha Daarood, kana mid ah isimada dhaqanka ee maqaamka iyo miisaanka ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Delebey oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb galay kulan ay shalay qabteen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ayna uga hadlayeen musuq maasuq ay ku sheegeen in lagu sameeyey kursiga 30 ahna kursiga labaad ee beesha Cismaan Maxamuud. Cabdicasiis ayaa tilmaamay in boqorku mar kasta uu yahay shakhsi kanayo hadalkii ka soo yeeray.
Anigoo ah Cabdicasiis Axmed Nuur, hadal shalay iga soo yeeray oo shir halkaan ku qabanay aan u geystay gef aan u geystay boqorka, Boqor Burhaan, waxaan ka raaligelinayaa hadalkaas gefkaa iga soo baxay. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqor 34aad, boqorka aad baan uga raaligelinaya. Annagu waa boqorkayga beelaha Daarood, meel kasta mataqaan boqorka isinkayga weeye, isinka ugu sarreeyay 35-ta, soddon iyo 135-ta saxiixayaashaha. No boqorkayga aad baan u taageersanahay. Hadal gefa shalay iga dhacay halkaasaan boqorka aad iyo aad uga raaligelinaya. De binaadan baa binaadan kuwa khaldama, Ilaah baan khaldamin. Marka boqorka 150 jeer waxaan leeyahay boqol raaliga ahow, aad iyo aad baan taa uga raaligelinaya boqorka. Anagu boqorka aad baan u taageersanahay. De weligeen aniga hadalkaas mataqaana hadal iska baalka gef iga dhacay buu ahaa. Marka boqorka aad iyo aad 1001 jeer waxaan leeyahay boqor raalli ahow, de binaadan baan hayo, binaadan kuwa khaldama, hadalkaas khalad iga dhacay buu ahaa. Marka assalaamu.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo iminka kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tababar Antonio Conte oo sheegay in kooxiisa Chelsea aysan ku guuleysan horyaalka Premier League. Waxa uuna intaa ku daray inuu tartanka la dhexeeyo kooxaha safka hore. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo xalay la ciyaaray iyo kooxda Man City oo kusoo laabatay wadada guusha. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho oo sheegay inay weli ku jiraan tartanka xilli kooxdiisa Man United ay guul muhiima ka gaartay habeenkii xalay kooxda Crystal Palace. Qodobadaas aad ku daawan doonta. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay tababare Antonio Conte oo sheegay in kooxiisa Chelsea aysan ku guuleysan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxauna intaa ku daray inuu tartan adag kala dhexeeyo kooxaha safka hore. Macalinka reer Italy ayaa meesha ka saaray in kooxdiisa lagu xanto inay tahay naadiga xilli ciyaareedkan ku guuleysanaya horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, walow farqi dhibco ay ka sarreeyaan kooxda kaalinta labaad ee Liverpool. Blues ayaa habeenkii xalay gool dirqi ah uga adkaatay kooxda lagu naanaysa Yaanyuurta Madow oo ay ku yeesheen kulamada 16aad ee horyaalka Premier League garoonka Stadium of Light, waxayna iminka leeyihiin 40 dhibcood. Waxa ay lix dhibcood oo nadiifa ka sarreysaa kooxaha kusoo xiga Liverpool iyo Arsenal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan guuleysano 10 kulan oo isku xiga horyaalka England. Waa mid aada u adag, innaga loolan adag ayaan ciyaar walba galaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay macalin Antonio Conte. Premier League gabagabo maaha, dagaal adag ayaan wajahaynaa kaa oo aan kala kulmayno lixda kooxood ee nagu soo xigta, ayuu ku halqabsaday Antonio Conte. Kulanka xiga Blues waxay Sabtida la leeyihiin kooxda Crystal Palace oo habeenkii xalay guuldarro ay kusoo gaartay gurigeeda. Jose Mourinho oo sheegay inay weli ku jiraan tartanka horyaalka Premier League xilli kooxdiisa Man United ay guul muhiim ah ka gaartay kooxda Crystal Palace. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho waxa uu shaaciyay in Manchester United ay weli baacsanayaan kooxaha safka hore iyo ku guuleysiga horyaalka xilli ciyaareedkan. Shayaadiinta Cascas oo xalay 2 gool iyo gool uga adkaaday kooxda Crystal Palace 13 dhibcood waxay ka hooseeyaan naadiga Blues oo iminka hogaanka u haya horyaalka, laakiin tababare Jose ayaa weli haminaya ku guuleysiga horyaalka xilli Eric Bailly daafaca dhexe uu dhaawac xalay soo gaaray. Go-aankeenu waa inaan ahaano champions, halkaas ayaa ah meesha aan hiigsanayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar uu la hadlayay majalada ciyaaraha ee BT Sports. Haddii aad hesho natiijooyin wanaagsan, waxaad had iyo jeer ku haminaysaa shaqada ay qabtaan kooxaha kale. Waxa aan samayn doonaa wax waliba oo aan awoodno, waan ku jirnaa dagaalka. Kooxda Manchester United ayaa habeenkii xalay guul muhiima kasoo gaartay kooxda Crystal Palace oo ay marti u ahaayeen. Zlatan Ibrahimovic ayaana waqtigii dhimashada ciyaarta gool guul ku hogaamiyey kooxda Manchester United. Tababare Mourinho ayaana si wanaagsan ula dabaaldegay xidigii wadada guusha kadib markii 2 gool iyo 0 ay ku qaarajisay kooxda Watford oo marti ugu ahayd gegada Etihad Stadium. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo xalay laga ciyaaray garoomada kubadda cagta Ingiriiska iyo kooxaha waaweyn oo guulo isugu jawaabay. Man City oo Etihad Stadium 2 gool iyo 0 uga awood sheegatay naadiga heerka dhexe ee Watford. City ayaa goolasha uga mahad celinaysa xidigaheeda kale ah Pablo Zabaleta iyo David Silva, laakiin dhabarjab weyn waxaa ku noqday tababar Pep Guardiola kadib markii xidiga xulka qaranka qadka dhexe iyo kooxda Man City Ilkay Gundogan uu dhaawac soo gaaray, kaa oo seegi doona kulanka ay la leeyihiin toddobaadka soo socda kooxda Arsenal. Chelsea oo sii xijisatay hogaanka horyaalka gool dirqi ah waxay uga badisay kooxda lagu naaneysa Black Cats ee Sunderland oo ay kula yeesheen Stadium of Light ciyaar aada u xiiso badan. Goolka madiga ah kooxda Chelsea waxaa u dhaliyey xidiga qadka dhexe xulka qaranka Spain Cesc Fabregas, kaa oo aan ka haysan boos joogta kooxdiisa. Kooxda Manchester United ayaa habeenkii xalay 2 gool iyo gool uga badisay kooxda Crystal Palace oo ay marti u ahaayeen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta warka ciyaaraha Kalsan TV oo idinla socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati ah. Intaan xubinta mid lamid dib u kulmi doono, waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay soo xirtay 570 qof oo badankood ah dadka Kurdishka ah ee ku sugan waddankaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qarax xoogan lala beegsaday garoon kubadda ku yaala magaalada Istanbul, iyadoo halkaasina lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada waddankaas oo ku sugnaa afaafka hore ee garoonka kubadda cagta. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 40 qof, 150 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Dowladdu waxay sheegtay laba qof oo Kurdisha oo kooxaha mayalka adag inay weerarkaasi fuliyeen, midkoodna uu ka yimid waddanka Syria. Waxaana iminka soconaya dadaalo dowladdu ay ku doonayso inay baadigoob u gasho kuwo kale oo doonaya inay weeraro qorsheysan ka fuliyaan waddankaasi Turkiga.
Khubaro ka tirsan jaamacadda Hannover ayaa waxa ay sheegeen in 1800 oo duuliyayaasha diyaaradaha dadka rayidka qaada ah lagu sameeyey baaritaan la ogaaday qaar badan oo ka mid ah inay maskaxda ay markaasi ka xanuunsanayaan, khatarna ay gelin karaan duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee ay kaxaynayaan. Waxaana ay sheegeen dadkaasi khubarada ah baaritaan inay ku sameeyeen 1800 oo duuliyayaal ah oo lagu tilmaamo kuwa ugu khibradda badan duulimaadka diyuuradaha rayidka ah. Waxaana ay sheegeen 4% inay ogaadeen dadkaasi inay doonayeen marka waraysiga laga qaadayey toddobaad ama 2 toddobaad ka hor inay isdilaan oo ay iskhaarijiyaan sababo dhinaca maskaxda iyo inay isku buuqeen. Haddaba waxa ay ka digayaan khubaradan dhinaca iyagu baaritaanka ku sameeyey duuliyayaasha inay shirkadaha waaweyn ee iskale diyaaradaha ay la socdaan dhaqdhaqaaqa duuliyayaasha diyaaradaha dadka rayidka kaxaynaya. Ugu dambeyntiina magaalada Xalab ayaa waxaa ka dhaqan galaya heshiis ay horey u gaareen Turkiga iyo Ruushka, kaasoo ah in dadka rayidka laga daabulo magaaladaasi. Muddo 4 sano kadib ayaa iminka magaaladu waxay u muuqataa in badan oo ka mid ah inay gacanta u gashay ciidanka Bashaar al Asad oo gacan ka helaya asxaabtiisa Shiicada ah ee iyagu markaa Xisbullah iyo dagaalyahano ka yimid waddankaasi Iiraan. Waxaana la sheegayaa iminka in Iiraan iyo Xisbullah ay doonayaan in heshiiska wax badan laga bedelo, inkastoo Ruushka iyo dowladda Bashaar al Asad ay doonayaan in heshiiska la fuliyo. Xisbullah ayaa ku doodeysa laba tuulo oo ku yaala duleedka magaalada Reef inay markaasi Reef Idlib la yidhaahdo in iyana go-doonka laga qaado dadka ku xaniban iyo dhaawacyadana laga soo saaro. Labadaas tuulo ayaa waxaa degan dad Shiica ah, waxaana isku hareereeyey kooxaha Sunniga mucaaradka ee waddankaasi Syria. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warsan dhowhan dhoogin teegin ila geega may dareen alisin sheegi nabad saacatin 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 dareen waaba jira walaan dareensana.
War seetin seetin baad leedahay. War maantoo kale miyaa seetin las yidhahdaa? Waxaa kulbugti iyo bacda ka yeedhaysa magaalada war la socotaaye.
Adeero, magaalada madaxdooda war kama hayee, inoo waran haddaad war haysid.
Fagataxa uu fiican oo meelaha wararka ka jiraan maanta dhan wareeg ku soo idleeya saaxiib inooga waraystaasi.
Warnimayo bugta Ilaaha naga badbaadiye. Waa markii lixaad oo balaayadu ay soo salaanto hooyooyinka aagaaraheeda. Maanta gaari iska xawaaranaya bug iska yidhi hadduu afarta lugood kor u taagay. Waxaana la sheegay gaarigu intuusan qarxin wiilka waday inuu hal saac teleefon ku daldalmaayey. Marka waxaa lala yaaban yahay ninkaa teleefon ku daldalmaayey inuu dardaarmaayey iyo inuu ku hayay meesha dadma joogaan oo waa kala carareene, sidee wax yeelaa? Aakhirkiina waxaa malaynayaa in dardaarankii lagu gebagabeeyey adiga ha soo noqona meesha ku dhimo. Hadda meeshaas bow waa ka dhacday, dadna waa ku dhaawacmeen, asagana meeshaas ku dhintay ninkii gaariga kaxaynayay. Dowladduna waxay tidhi gaariga qarxay waa fashilanado, waa daba joogna. Ex control Afgooyana qarax kalaa ka dhacay, meel ciidanku shaa ka cabana bug bay ka tidhi. Dad shacaboo joogay iyo ciidamadii waa ku dhinteen. Hadda bugti maalmaha waa iska socotaa, ilaa baal laga maray. Ayaga laftirkeedana waa laga hortegay sida dowladdu sheegtay.
War gaarigii qarxay maanta waxaa ugu darnaa askari taraafika ah oo dhahaya seed qalada uu ku jiraa, rabayna inuu ganaaxo. Maanta uu ku dhaawacmay askarigaas qaraxi.
Adeer waajibkiisuu gudanaye, laakiin gaari fiican buu u malaynayay dee gaariga.
War askariga waxaa ka darnaa waryaha codka ka duubi rabay ninkaas qarxin raba.
Weliga madii laguho horseeniyoone aragaanina eri jireen.
Anigu waxaan la yaabanahay ka hortaggu ma bugta kadib ah warniyo kuwalma booliska Hindiya ayaa soo tababaray.
Warya Hindi afkaanka laabtay doorashadan oo kale weliga Hindi maka dhiini. Warya Koonfur Galbeedna way artay meelo kale halko iyonay lama wasiir iwalagasadhaah ku gama jiray unu shangana ninka jaray Dulma aadi in haynen aragaan eray. Halboole horta bahal nirig halaal ay ku sugaani reed walay galaan leeyin doorana kiyan doorashadan be una kanagadaana ma jirto saka doorana kiyan dulmuga haka doorana kiyan isin ma dadabnay haa unina dadbinay faraha noo qaada waa leeyin. Walba dadbinay tay unina dadabnay maynin haysada kiyan.
Warnimayo war ma haysaan. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yidhi xildhibaanadii aan doorannay cid ka hadli karto Ilaahay abuurtay xalaalnimadooda ma lahan. Ergadii soo doorataa joogto waa xildhibaanno dadban, doorasho dadbanaannu ku doorannay. Markii horena awalaan doorasho toosa la isku darin, doorashadu waa dadbanayd, si dadbanaannu ku doorannay xildhibaanada. Guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeellena wuxuu yidhi xildhibaanada dadban ee hadda doorannay waa inay si dadban u doortaan madaxweynaha hadda jooga, asagaa mudan in dadbanaan lagu doorto.
Waa malaa annagaa dadbanaan doonnaba.
Muuse Suudi wuxa uu yidhi xildhibaanada dadbane la doortay aniga iyo saddex kalea daacad ka noqon doona, inta kalena waa jaajuusiina af qalaada yaqaaniinuu yidhi. Afarteenna ayaa noqon doona waddaniyiin loo baxsado, laakiin inta kale waa xildhibaano dadbanoo jaajuusiina ayuu yidhi. Muusena warkaas waa la qabaa anigu.
War ciidamada nabad sugiddu waxay soo qabteen 80 kartoon iyo wax ka badan oo qamri iyo caraq iyo xashiish maandoori oo dhan ku dhan balaayo dhan oo la walaaqee ka koobanta. Ciidankaas marka waa shaqeeyeen.
Warya haan hanga duha an sheegas, hanga duha an sheegas. Warya haan bugni leon iyo garaha meel gobado wala lu waraabo walde abte shaqadiinba ma ay siin diri hatu ka hor baa erteena qaarna abtay waaye, qaarna cuntay waaye. Abtoodaas kumaawelada fadhihanas mehan gobodaasan bugdi manoo gobataana yaaqay.
War macal bugta waa la daba taagan yahay, shacab wax maqla noqda.
War adeer, qaraxyadan caqli iyo maskax iyo garaad baa laga faa'iidaa. Wiil 12 jir ah oo qaraxyada Siiriya adeer ka soo qaxay ayaa waxbarashada kaalinta koowaad u galay dalka Austraeliya. Marka adeer waxaaban u maleeyeyba qaraxyadaa iyo waxaa bugta odhanaya in cilmiyo badan laga faa'iido sida inankaa yara 12 jirka ah.
Warniyow fiiri, haddii wax laga faa'iida qaraxyada annaga waxba kama faa'iidne, orodoo Somaliland la aad.
Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday ilinta ka timaadda ishi bidix inay murugo iyo xanuun ay ku soo baxdo, ilinta ishi midig ka timaadana farxad ay ku soo baxda la yidhaahday. Niyo arrintaas inay sax tahay waaba ogaadayba aniga, waayo ishii bidix markay ilina iga soo daadato qarax intuu dhacaa maqlaa hebel baa ku dhintay.
Oo adeer lowskaad badsatee.
Warya kanow ili walhun guuludaas bogdo koroonaho isku buji warya ili walhun ii sheego hayte.
Warnimayo abaaraha dalka ka socda dhibaatana waa geysteen, dhaqan xun na Soomaalida waa ku reebeen oo weligeed aan la arkin. Oday 60 jira ayaa gobolka Galguduud xoolo yar ku haystay iyo carruurtiisii, xoolihii waa dhaafeen oo abaarta ka baabi'isay. Markaasuu ciyaalkii waxay yidhahdeen lacabow caanana sii, cuntana sii. Xariggii dhafarka ahaa ayuu odayga hore u qaata. Carruurtii waxay yidhahdeen xoolo soo wadayaayo oo xarig ku soo xidhaya. Subaxiina waxaa la arkaa isagoo qoorta xarigii iska xiran oo gees kala laadiyey, meeshaasoo oday ku qurbaca. Marka kaas waa dhaqan xun oo lagu soo kordhay abaarta Ilaahay bixiye.
Adeer shuqulkii markay xabashidu baahato ay isdeldeli jirtay bayna soo gashay.
Warnimayo waxaa la ogaaday cilmi baaris la sameeyey gabdhuhu intay wejiga bootarka marsanayaan inay shaqada ka daahaan.
Maad bidaarta marsatid adeer bootarka aad dhalaashide.
Ninka xaafadda ku ogaaye ceebeniyow.
Walaa naga tag odaya xunoo madaxa adoo meeshaan u nacay bar dambana ma imaanay.
War basaaska wuxuu sheegay mahay waxna ma tiree, hanaga hor tago.
Basaas bilaasha inoo ay fadhijeeka tareen.
Waar arda laga taga, waar arda laga taga, weligay ma qaraxa ku jiro.